Ardaydu aad bay u yaqaanaan, waqti badanna way ku bixiyeen grammarka iyo naxwaha luuqadda, balse uguma hadli karaan. Heerka ay grammarka ka marayaan marka loo eego iyo heerka hadalkoodu aad iyo aad buu u kala hooseeya. Mushkiladu muxuu yahay marka? Waa maxay qofka naxwaha si fiican u yaqaana haddana hadlila? Waa maxay qofka tobannaan sano ku bixiya haddana hadlila? Sababtu waxay noqon kartaa, number kow, cabsi horta qofkaas ku jirta oo ah armaad qalad samaysaa, armaa lagula yaabaa, ama heerkii lagaa filaya aad hoos uga dhacdaa. Arrinta labaad ee aadka iyaduna in loo tixgeliyo u baahan waxa weeye ardayga inuunan practice badan ku samayn luuqadii, ama ku hadlin ama lagula hadlin ama isagii uunan ku baraarugsanayn. Kulamaa uu luuqadda isticmaalo, kulamaa murqihiisa iyo maskaxda ay si wacan u wada shaqayn doonaan. Iyo ugu dambayntii oo ah qofkan inuunan helin ama haysanin nidaam uu raaca markii horeba. YouTube halkan ka fiirso, muuqaal halkan ka daawo, waxoogaa inta ka akhri, iskoolkan maalin tag iyo wixii la midka ah keliya. Marka mushkiladda horta in si wacan aan isula fahmno aad bay u fiican tahay. Waa cabsida, waa qofkii uun ku dadaalin isaga dhinaciisa dadaal xumo ah, iyo nidaam iyo wax uu raaco oo saxa oo uunan helin qofkaas. Xaqiiqda aan rabno marka inaan dhammaanteen wada qiranno, fahamno, isku raacnona waxa weeye: ku hadalku ma aha aqoon, ku hadalku waa xirfad. Sida xirfadaha kale loo baahan yahay in loo barto ayaa iyaduna loo baahan yahay in inta waqti la geliyo loona raaco shuruudihii iyo jidkii iyo dariiqii lagu baran lahaa. Masalan, wuxuu xirfadda dheelidda kubadda cagta, xirfadda dabaasha, xirfad waliba waxay u baahan tahay qabasho. Oo haddii jaamacad lagu fariisiyo oo lagu yidhaahdo 4 sano ayaa waxa lagu barayaa sida loo dabaasho, maalinna aan lagu geynin badda ama webiga lagu geynin, waxaa dhacaysa maalintaas inuu cashirka uu kuu bilowda saxda ahaa maalinta lagu geeya ayuu noqon doonaa. Inta badan hadalku laguma barto inaad keliya wax akhrisid, laguma barto inaad keliya wax dhegaysatid, waxaa lagu bartaa inaad wixii qabatid. Dabcan dhegaysiga wuu ku caawinayaa, akhriska wuu ku caawinayaa, qoraalka wuu ku caawinayaa. Dhammaan saddexda xirfadood oo kale ee luuqadda hadalku qayb bay ka yihiin, laakiin hadalku wuxuu u baahan yahay hadal oo ah luuqaddii in la isticmaalo aad buu u baahan yahay. Iska hadalna looma baahno. Sida hadda aan mar dhow arki doonno oo kale, waxaad u baahan tahay inaad ugu hadashid si cilmiyeysan oo aadna u kori kartid si nidaamsan oo mar walba la hubin karo hadba progresska aad samaynaysa. Su-aasha markaa aan isla fahmnay, xaqiiqdan aan isla fahmnay, waxaan fiirinaynaa marka nolosha si loo fududeeyo formulaha ayaa lagu fahmaa. Formula qofka hadduu isticmaalo, waa taqaanaa, 2 times 2 equals 4 marka lagu leeyahay, waa waxaan isla fahamsannahay, waa wax la fahmi karo. Labadan marka lagu daro labadan iyo wixii lamidka. Speakingka iyo hadalka wuxuu leeyahay formula oo la raaco. Formulihiisa waxa weeye, waxa ugu weyn oo hadalka dhaliya ama horseeda waa kalsoonida. Ha ilaabin, qofaan kalsooni isku qabin, qofaan kalsooni ku lahayn inuu waxa kan isticmaali karo ama bilaabi karo, ma hadli karo. Kalsooniduna waa wax gudaha ka yimaada. Marka kalsoonidu sidee ku dhalataa? Marka sidee naftayda ay ugu suuragelin karaa anugu in heerka kalsoonideeda ay waxoogaa roonaato? Now, kalsoonida marka qaacidadan qaado. Kalsoonida waxay u baahan tahay practice, inaad wixii isku daydid, haba yaraadaan, tartiib tartiibna aad u socotid. Sidoo kalena aad markaad soconaysid ood hadlaysidna aad dhex martidood raacdid structure iyo nidaam, oo ayna noqonin waxaad iska hadashid ama aad iska sheegtid inuu noqonin. Iyo inaad heshid waxaas aad ku hadashay ama nidaamkaas aad raacday inaad ka weecatay sidii saxda ahayd iyo performancegaaga iyo shaqadaas sida ay tahay inaad feedback u heshid, oo micnaheedu yahay macallinku caawiya, qof kula taliya, qof ku haga, qof ku toosiyey inaad heshidna aad bay u fiican tahay. Marka waxaad fahmi kartaa marka haddaad intaas raacdid oo ah inaad practice samaysid, marka aad practice ka samaynaysidna aad raacdid structure nidaamsan oo kuu sahlaya luuqadii inaad point A intaad ka tagtid point B, point C saa u tagtid. Dabcan luuqadda aad baranaysidna waa luuqadii nooleyd, luuqadii suuqa loo isticmaalaya, luuqadii kaa anfacaysa noloshaada wey. Ma aha luuqadda xaafadda, ma aha luuqad suuqeydka ma aha. Iyo ugu dambeyntii qodobka saddexaad oo ah inaad feedback heli kartid, oo ah qof ku caawiya, ku garab istaaga, ku saxa, isbuuc waliba kula kulma iyo wixii lamidka ah. Halkaas markaan kasoo gudubno, waxaan rabnaa inaan barana hadda marka afar tiir oo muhiim u ah communicationka, xiriirka guud ahaantiisa. Hadalku, ma og tahay, wuxuu ka mid yahay xiriirkii guud ee nafta.
Biniaadamku ay la samaynaysay dadka kale. Walidaalika communicationka guud qofka inuu ku fiican yaho, hadal toolmoon oo fiican uu ka hadli karo. Laakiin Englishka marka la joogo, afartan qaybood waa muhiim: the core, the timeline, the details, the connections. Afartaas inuu barto aad bay u fiican tahay. By the way, afartooduna sibaa laga yaabaa inaad hore usoo baratay, sibaa laga yaabaa inaad waqti badan usoo gelisay oo grammarkii ayay hoos imaanayaan, balse ma ahan sida grammarkii loo dhigayay ama laga yaabo inaad usoo baratay. Tusaale ahaan, the core, qaybta ubucda ay ugu muhiimsan waxa weeye qofka inuu haybta sheegi karo, isaga isqeexi karo, dad kala fasiri karo, nounska iyo possessionska, magacyada iyo lahaanshaha iyo sida loo sheego qofka inuu fahamsan yahay. Inuu ka bilaabo horta inuu dhihi karo waxaan waa miis, waxaan waa kursi, waxaan waa laptop, waxaan waa video, kan waxaa iskale Cabdi, kan waxaa iskale Caasho. Waxyaabaha basicska qofka inuu si fiican uu u barto way fiican tahay. Ha yasin fadlan, ha dhihin waxa kan waa waxa oo aad iyo aad u hooseeya waxa uu ka hadlayo muxuu ahaa ninka kan. No, these are the pillar, tiir dhan oo muhiim ah weeye oo noo sahli doona inaan wax kale ku dul dhisno. Haddii tiirkeennaas uu liito, waxaad ogaanaysaa wax kastoo la saaro waa ay dhici doonaan. Tiirka labaad ee muhiimka waxa weeye the timeline, qofka inuu sharxi karo, fahmi karo wakhtiyada ay wax kala dhaceen. Timelineku inta badan waa tensesyada iyo in shaxda ay dhacdooyinka ay u dhacaan inaad fahmi kartid. Dhacdooyinku dabcan waa wax mar hore dhacay, waa wax mar hore dhacay laakiin socday, waa wax hadda socda tusaale ahaan, waa wax mustaqbalka dhici doona, waa laba ficil oo tusaale ahaan wada dhacay xilli hore laakiin la rabo in la kala muujiyo kii koodii horreeyey iyo wixii la midka ah. Timelinesku qofka inuu si wacan u fahamsan yahay aad bay u fiican tahay. Stepka ama tiirka saddexaad ee muhiimka qofka uu ku dadaalaya waxa weeye details, inuu faallo ku dari karo wixii yaraa uu soo dhisay, hadalkii yaraa uu soo bilaabay, waxoogaa cilaan saara inuu ku dari karo. Qaybta detailsku waa qaybta inta badan prepositionska, adjectiveska, adverbska, sifooyin inaad ku dari kartid, meeleeyaal inaad ku dari kartid, jumlado yaryar inaad muujin kartid, ereyo yaroo isa saaran oo kale. Beddelkii aad dhihi lahayd masalan "This is a chair", kani waa kursi, inaad dhihi kartid "This is a brand new chair", kursigan waa mid cusub oo kale. Beddelkii aad dhihi lahayd tusaale ahaan "I bought a laptop", laptop baan soo iibsaday, inaad dhihi kartid oo kale "I bought MacBook 4", okay, laptop inaan soo iibsado oo kale, saas oo kale. Yacni inaad ku dari kartid wixii aad sheegtay xoogaa yaroo cilaan saaran, xoogaa yaroo sifa ah oo isaga ka horeysa. Already another level waa la socoyaa. Ha yaraysanin, still ha yaraysanin, tiir dhan oo muhiima weye. Detailsku waa waxa jumladaha badiya, waa waxa jumladaha qurxiya, waa waxa jumladaha u yeela dhadhanka. Marka the more aad isticmaali kartid details oo munaasab ah oo wax u taraya wixii laga hadlayay, the more hadalkaaga uu qiimo yeelanayo una ku fududaanayo. Tiirka afraad ee u dambeeya waxa weeye the connections, inaad wax isku xirxiri kartid. Jumlad fiican ayaa halkan kusoo dhistay, mid kalena halkan bay taallaa, mid kalena halkaa, mid kalena halkaas. Now, breaching the gap, inaad ka gudubtid waxa u dhexeeyo firaaqa oo aad isku xiri kartid ood ka dhigi kartid jumlado coherent ah oo isku xiran oo iswaafaqsan oo iskabaya, ma sahlano. By the way, wax badan oo ka mida waa naqaanaa structureka sida loo dhiso. Masalan jumladaha qaarkood waa kuwa fudud, jumladaha qaarkood waa kuwa laba laba isu raac, jumladaha qaarkoodna waa complex. Marka simple, compound, complex structureskii aad taqiinay ee grammarka aad kusoo baranaysay ayaa dabcan laga hadlaya.